Qori ku dagaalame, biyo qase, alalaase, waxa waaye qarash bixiye, raashin bixiye, shidaal bixiye, hogaamiye. Layma sheegin hadhow hadhihin, layma sheegin hadhow hadhihin. 2 ilaa 3 magaalo annaga naga maqan si u kala wen yihiinba. Ayagana waxaan rabnaa hal isbuuc Soomaalida indhahooda shantaa inaan shir jaraa'id ku dhex qabanno. Oo waxaad u malaysiin inaan ta tagnay aan tegayno oo yaa uga tegayna annagu? Ma nin kabala oo cagacad oo caasi waalidiina ma annagu xaafadta uga tegayna? Annagu goormaa hiraab noqonay iyo dadkii gumaysiga ku noolaa weligoodba? Annagu weligeenba madax ma raaricin, ama Talyaani ha noqdo ama mid qarax wata ha noqdo. Xanuunna kii aan hore usoo marnay mid ka darona maraynaa ma jirto. Welibana 3dii sano hore cashiraan ka qaadanay, xasidnimadu meesha ka jirto, hagardaacintu meesha ka jirto, ciidan furinkasaarku meesha ka jirto. Waxaas adee rag baa hadda ka baaraan degay. Marka layma sheegina waa maqnaaye, dagaalka waa soo geli lahaaye, maxaa liigu sheegi waaya hadhihin. Shalay noo soo dhammaata annaga, hadday ahayd Qur'aan akhris, hadday ahayd daawo, hadday ahayd risaas, hadday ahayd ciidan aruurin, waxaas shalay noogu ekayd. Shalay ay soo dhammaatay, shalay noo soo dhammaatay. Caawa iyo howlahayna kalaan wadanaa. Annagu maalintaa intan xaafadaha ugu dhacna ayagu hurdo aan baraynayn uma sheegayno waa maalin hebel iyo waa saacad hebel idima dhahaayo. Laakiin ha u malaynina, ha u malaynina, ha u malaynina, ha u malaynina inaan annagu Aadan Yabaalnahay iyo Masjid Cali Gaduud. Yaan loo malaynin, yaan hee loo malaynin. Annagu Aadan Yabaalna ma nihin, mana nihin Masjid Cali Gaduud, mana nihin kuwii xaafadahooda goondhabyada laga soo qaaday, mana nihin kuwii idaacadaha ka ooyi jiray, mana nihin kuwii Xamar u guuray. Annagu magaalada la haysta xataa bannaankeedan deganna. Waad aragteen hadda meeqa hor joogaan khaarijina oo ma annagaa seexanay. Mid diyaarad lagu dilo, mid midi lagu dilo, mid asuu dukaan ku jiro qoorta laga goyo. Dagaalku wuu socday ilaa 21 hogaamiye oo horjoogay oon maleeshiyaad ku jirana marow haynaa hadda inta yaroon maqana. Walaa shaqadu way socotay, cid isdhiibtay oo madax laga xiiray oo la gumaystay ma jirto. Waxaan soco karayna meel fogoon laga gaarinaan geysanay. Wixii soco karayna habeen kastaba miday qalaan, mid lo dhex jiifaa la dilaya waa ogeedeen oo abaabul waday in argagixisada iyo dadka la isfahansiiyo been safrinaya asoo lo ku dhex weynaha laga adeegtay waa ogeedeen. Diyaaradda gantaal ku dhufatay, mid kale oo baawur gubi jiro cadow ahay isagoo meel fadhiya kurtigiisba qoorta yof laga sii. Marka shaqadan way socotaa. 21 hogaamiye argagixiso aan wallaahi marow haynaa haddaan maalmahaanan maqnayn oodna arkaysiin. Marka hala diyaar garoobo nin kasto. Anigu waa ogahay markay halkaas marayso tashuushwade khawaariij hoos ula shaqeeye, yaa wiil dambe naga dhimanin. Markuu saas dhahay waa khawaariij, aduu ma ogid qofkaas, maba ogidba, waa kula jiraa, wuu kula socdaa, wiil dambe yow naga dhiman uu kuleeyahay. Annagu meesha aan degannahay cid aan soo weydiinayno inaan ku dhimanayno inaan ku noolaanayna ma jirto. Cid aan ugu darnaanayno iyo cid aan ku raalligelinayna ma jirto. Dagaalada qaar anugu aan diidaa way jiraan, kuwa oo mashruuca ah oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaan oo indhaa igu soo jeeda iga jiidi la yidhaahdo, oo nin Xamar ka yimid oo lasoo diro tuuto loo soo geliyo maqnaa jiray oo wado oo qaliska tuurnimada, anugu ma taageero. Anugu waxaan taageeraa midka dadka deegaanka ka yimaado oo dadka deegaanku ayagu ay iskaga dulqaadaan culayska jiro oo abaabulan. Nimankan xumoo hiraab lelehoo masaayida ahoo gumaysi ku noolka ahoo awowgood oo Talyaanigu rara jiro weligoodba argagixisada kabaha u sido u alalaaso wax matarayaasha oo masaakiinta xoogga aad maanta waayseen goormaad helaysin? Madaxweynihii intaasoo maamul goboleed, taliyihii ciidanka, kii nabad sugidda, kii gaashaandhigga, xoogga aad maanta waayseen goormaa helaysin? Haddii madaxweyne kale joogi lahaa oo intaan sheegay dad kale xilkaas hay lahay, waa nala hakraday, dad kalea xilka joogo, risaasna lama siyaa aad dhehi laheedeen. Waxaad maanta waayseen iyo meel aad maanta xuraysa waayseen, weligiin adduunka inta ka dhiman xuraysa maysaan. Sidaanaad weligiinba ahaa jirteen, mas-uul baa laydinka ahay. Masaakiin xunoo cadowga soo raaca baad ahaa jirteen. Iska soo raaca waa oon ku dhima kartaan muugiye ku noolaamaysaan. Khawaariijna haddaad u malaysaan in ay annaga bees haddii Alla kuu idman haya na laynayso, waa been, waa isla dhammaanaynaa. Adigaba midka diyaaraddu duqaynayso argagixisada, midka xawaad la dilaayo argagixisada, waxaasoo dhan waa adiga. Abgaal xunoo maankaal soo cunay oo saliid macsaro kusoo qabaysto oo wasaq badanoo kurtigiisa iyo allihiisba loogu talagalayba inuu xoola qalo ama uu xamaali noqdo, wuxuu rabaa annaga dowladnimo iyo dagaal inuu nooga sheekeeyo. Shaqada waa la kala leeyahay. Dalkan iyo dadkan dad baa ka mas-uula markay tahay difaacooda iyo sharafkooda. Dadna waxay qaabilsan yihiin wixii la cuni lahaa inay dekedda ka soo xamaalaan. Marka nin walba shaqadiisa Ha loo daayo. Waa kaa qaaday in adeer, ninba shaqadiisa ha loo daayo. Abgaalow, annagoo xamaali raadinayno kuuma imaanayno. Shaqadaada xoolo qalidda iyo shaqadaada xamaaliga iyo shaqadaada mataqaanay in loo nikiyo wixii garoon ka soo dega oo marya cadcad la xirto, weligeen annagoo raadinayno kuuguma imaanayno. Laakiin adiguna dagaal iyo qoray iyo wax la dilayo, wax la furana iyo xabad iyo meel la xurayna ha noogu imaanin. Nin walba waa in shaqadiisa loo dayo. Kii takhtara shaqadiisa loo dayo, kii injineer shaqadiisa loo dayo, kii xamaaliga shaqadiisa loo dayo, kii dagaalyahan shaqadiisa loo dayo. Annagu dad dagaalyahaniin oo xabadu soo reebtayaana. Guri kastoo kaynahoo meel ku yaallo oo afar shan qofood ka maqnayn oona xabadu dilin maba jiraba, maba lasoo helaba. Haddii lasoo helo, kaasu mid nagu dhex nooloon dhalad ahayn wa mid aan dhalad ahayn oona dhex degan waa. Haddaad aragta dab kaynahoo meel ku yaallo oo afar ilaa shan qof xabado ka dilinba, marka dadkaas dad isku jimay kartaan. Waryaa, adinku dad adduunatiin, dad naagay xoogaan oo gabar adeerkood dhalay xoogaan iyo sugaayo oo inay iska noolaadaan rabaatiin. Waryaada, annaga heesku kaayna dhirirna, iska soo raaca khawaariijtiin, laakiin gacanta inaad ku baxaysaan. Xawaadle necbe xawaad laa dilaa layidhi, sababtoo eh 40kii baawur ninkii gubay oo la jiidaa baktigiisa maaragtaan adinku 2 sano kadib meel lagu fakanayo ma jirto. Dadkan haddaad wax ka hadlayso, meel aad ku fakanaysaa ma jirto, ama baawur gub ama masaafur dhac. Wallaahi oo bilah, afar naagoodoo isdhashay dadkii dilay oo ku faanay oo meel la soo istaagay aad dad inay la sheekaystaan rabo, dad inay la waraa intaad iskala hertaan dadkan muggii horeba aan dhammayska ahayn. Dagaalka gala, gala dagaalka, dagaalka gala. Argagixiso iyo annagu waa inaan meel ku soo kala harnaa. Argagixiso iyo annagu meel cad oo loo jeedo waasaca waa inaan ku soo kala harnaa. Xasan Garguurta iyo waxa uu wado cashir waxay dadku ugu filan tahay. Waa ninka Kismaayo ku duulay oo Garowe ku duulay oo Baydhabo ku duulay, intoodana horumar ka socdo oo qofkii qof dila la toogto oo Jowhar dhaafay. Ninkaasay Soomaaliya inay rabaan inay cadaalad ka sugaan, madaxweyne yidhaahdeen. Waxay ka sii waayeen Heraab meesha ay ayagu ku nool yihiin oon lagula noolayn inay maxkamad u samaystaan, kii wax dila dilaan. Intaasay ka sii waayeen ee ayagu dadkooda Heraab kale ceshtaan. Soomaali kale iska dhaaf, xaba lagama weydiinayo. Soomaali kale cid ayaga wax ka weydiinaysa oo ma jirtee, ayaga xaafadooda waxaa la rabay meeshii biyo ku jiraan inay jaay iskaga shubaan, qofkii qof dilan ay dilaan, ayagu nidaam yeeshaan. Nin marka xaafadiisii aysan lahayn 10 askari booliis oo hadduu Alla kuga idmin haya raba inuu dad u meeriyo, dad tegayoo dowladale uu u meeriyo, waxaas sawtii la yiri kab ninkaad ka tuli tiisaa la fiiriya, ayaan la isku mashquulin. Aniga ma qof lafa iga tumi karaa jira Hiraab weligoodba inay dad caayaan iyo inay dad aflagaadaan, inay dad habaaraan u nool yihiin. War weligiinaad leedeen Puntland ku duulayna, Jubbaland ku duulayna, Kismaayaan ku duulayna, adunkoo meyd madaxa ku sidaanad soo laabanayseen. Aniguna saasoo kalaan aan baktigiina halkaan soo dhigaa meel aan jooga. Haddaad xataa soo ag martaan, runtaan biidii sheega, xaba idinka qari maayo. Anugu ma hiraabaan hadda barta. Anugu qof hiraaba indhaha markaad saarta dhagsee kana soco, haba la sheekaysan, hana salaamin. Wallaahi sida lagula nool yahay waa sidaas. Jowhar iyo Kaaraan iyo markaad joogto, xataa midkoodaa wax ku anfaca xiran haddaa arta, dhagsiya ka fura, saacad ba ha ahaato. Caqli kale ay leeyihiin ma jirto. Markii la dilay intay bundubaani qaxwo kariyaan yidhahdeen maracadaa wadaa walaalo aan isdayno. Laakiin markaad la sheekaysatay bu ugu daran yihiinba, maba la isbara dadkan. Sida Axmed Madoobe yeelaa la yeelaa bis. Cashir intaasaa idinku falay. Indhaha maad leed, dhagaa maad leed, diyaarada kuwii ciidamo ku raraayo, faanayo, bootaynayo, fanaaniin keenay maano, ayagoo qoryihii laga reebto maxaabiista maano la dhahay Soomaali Soomaali ma xirtee, sharaftaa ilaalinayna haddaan ogaadeennahay. Kuwii lasoo qalday qoryihii besaan ka reebanay waa kuwaana oo Xamar laga soo dejinaya ayagoo katiinada ku xirxiray. Goormaa dad noqoteen? Weligiinba dadkaad caaysaan, mid kala dilaana adinkuu noqdaa. Yah, ummadda Ilaahay haydinka degto oo degaanadeeda haydinka joogta faraha ka qaada. Wax aad gashaan iyo waxaad gooysaan iyo waxaad iska celi kartaan, haba caddaato haba madoobaatee, ma jirto. Oo aan ahayn inaad inta masaajid tagtaan aad dad soo habaartaan ama soo caysaan. Adinku wax qabsada, waryaada, adinku wax qabsada. Maxaa idin daba dhigay dadka kaleeto? Annaga mashruucaynu wuxuu daaranya deegaankayna inaan xoraysano, deegaankayna inaan xuraysanno. Annagu ka hadloo haynaa, annaga nama quseeyo kabatole iyo xamaali iyo xoolo qale iyo waxaas. Anu kama hadlaynba mid khawaariista soo raacayo. War waxaad caagada qaybinayseen waagaan khawaariis Ceelqooxle ku hasuuqayn, Aadan Yabaal aad alalaas iyo caag dahaaran iyo timir qaybinayseen, ma ilowdeen? Argagixisay argagixisadu dhashay qaraxay keenaan. Kii keenaa waa ayaga, jagboontii kii jooga waa ayaga, kii soo daynaa waa ayaga, kii lagu dilayna waa ayaga. Bal aduu nin Garawe ka keena xaafad Muqdisho ku taal qarax ka fuliya, maba yaqaanba meelay ku taalo oo yaa dadka xeebaha iyo hoteelada uu geeya qaraxaad mooday, waa isla ayaga.
Yaa ku dhinto ugu badan percentage haddana isla ayaga. Marka dadkaanu dad guryahooda guboon aqli badan lahayn waayino, weligoodba tuuganimo iyo bililiqa iyo xaaraan ku noolaay. Waa qof marka xaaraan lagu dhalay oo nin odayahoo xaaraan soo cuno, lacag isbaaro ku soo cashay, qofuu dhalay xalaal maba noqdo. Ama geel la soo xaday naa qalabsaar looga bixiyo lagu aroosa, xalaal ma dhasho. Dadkan marka xaaraantu meelo badanay ka soo gashay. Horta xaaraan waxay u yaqaaniinaba anugu fahmi waa. War waa kuwii raashin dhacay magaca ka bedelay iyo taariikhda oo ninkii Jayneeska hayaabuu yidhi. Nin Soomaaliya mar walba wuxuu yidhaha yidhi oo ganacsadaha markuu Jayna ka soo rarana alaabta, magacyo kaloo Yuruba iyo Carab iyagu qoran, Jayna haddii laygama gadanayo oo ma dadkaadaad khayaani haa. Wuxuu yidhi haddaan doofaar maqaayad lagu kariyo ku casuumana ma rabiyo oo waa xaaraanuu leh, laakiin haddana xaaraantu iga gataahoo raashinkii magacii ka bedelaa yidhi. Marka xaaraantu waa isku xaaraantii. Doofaar ma rabaa tiri, laakiin raashin dhacaad Bakaaraha keentood magacii ka soo bedeshay oo Jaynaysa. Xaaraan waa xaaraan. Marka ama doofaar cun ama qamri cab ama isbaaro dhigo ama naa kufso, xaaraan waa isku xaaraan. Marka hiraabo adinku midda xaaraan u taqaaniin waa fahmi waa. War isbaaradii waa adinka, oo dhici waa adinka, oo bililqadii waa adinka, oo raashin oo daawaraad waa adinka. Onu waa la yaab. Haddana waxay kuleeyihiin waxaas waa xaaraan. Jayniya yaabo wallaahi. Wuxuu leeyahay qof Soomaali oo Xamar ka ganacsado maqaayad Jayno ku taalloo xaaraan in lagu casuumo ma ogolow dhaha. Mar walbane waxay wax nooga gataan wir inaan magaca u babedelno iyo taariikhda waxyaalaha dhacay soo aruuriyaanoo Jaynuhu uu qashinqubka u wado ay soo iibsadaan. Marka wuxuu yidhi annaga dhaqaalaan ka samaynaa, ayaguna dadkooday khayaanaan wey. Waxaan marka dadkan waxa loo yeelay waa dadkaan waxa loo yeelay waa war dadkaan aniga bas in lagu fasaxay ku fiicnaanaya. Dadka anaa ka celi lahaa, ayagana anaa kala celi lahaa, laakiin he aawe ya subag. Waxaa la yidhi subag ninkii cuni lahaay maba loo qaniinin. Midaa waxaa la yidhi intuu mas qaniinay aa subag la siiyey, subagii uu cabi diiday. Mid kalaa hunguri galoo meesha taagnaa, wuxuu yidhi aniga masku inuu qaniinay ahayd, subagga anaa si fiican u cabi lahaa, subagba ninkii cuni lahay loomaba.